Dhulkayagii maadaamay ay SNM bixin kari weydo, uu Ismaaciil bixiyo, uu qaato Saylac iyo Lughaya iyo dhulka xeebta. Wuxuu ku soo qortay xeer ay samaysteen oo reerkaa Ciise leeyihiin ayaa lagu soo qortoo lagu soo daabacday khariiradii dhulkayaga. Ummad waxaanu nahay doonaysa inay sarfiif garowdo iyagoo dhulkooda haysta. Ninkii Ismaaciil waa kii yidhi deked bilaashaabaan idiga siinayaa halkan Jabuutiya kaalaya. Haddaba Etoobiya way aragtay dhulka dadkan iskale. Annaga maanta laba jaha keliya noo furan. Soomaalay, idigu hadal baad haysaan, annagu hadal ma hayno. Ummad waxaanu nahay doonaysa inay sarfiif garowdo iyagoo dhulkooda haysta. Intaa aan soo noolayn hal taako hal reer nagama qaadin. Tiibaananu ku soconnaa oon stiil doonaynaa inaan dhulkayaga ku ilaashano. Maanta waxaa yimiday oo la rabaa ina dhulkayagii maadaamay ay SNM bixin kari weydo, uu Ismaaciil bixiyo, uu qaato Saylac iyo Lughaya iyo dhulka xeebta. Wuxuu ku soo qortay xeer ay samaysteen oo reerkaa Ciise leeyihiin ayaa lagu soo qortoo lagu soo daabacday khariiradii dhulkayaga. Berri marka laga batoriyo la yimaado Saylac, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo lagu samaysto 2025 taariikh cusub una Ciise ku lahayn uu iska waayey ilaa 15 centurygii aan aabtuna uu dhulkayaga ka waayey. Tiibaa la rabaa in lagu samaysto oo la yidhaha annagu dalka dhulkaas degan baana. Markay iskaga yimaadaan Diridhaba, ay ka yimaadaan Jabuuti, ee halkaa lagu batoriyo, adduunka la tuso buuggii UNESCO laga soo saxeexday inay dhulkan iyagu leeyihiin, iyagu un lagala xaajoodo. Markaa SNMna way nagu dul gorgortamaysaa, Ciisena waa nagu dul gorgortamayaayo. Labaduba waa dee midna system buu leeyahay oo maamul buu leeyahay, midna dowlad buuba leeyahay. Haddaba ummadda intaa u dhaxaysaana ee doonaysa isug inaad hadalkaan dhamaysto. Hodan, please.
Raalli noqo, Xasan Sheekhna ku dar.
Please, adaa ku dariyay, isug inaadeer. Ummadda haddaba waxaanu nahay doonaysa inay noolaadaan, dhulkoodana ilaashadaan, waxaana ku dhex jiraan. War annaga hal albaab baa noo furan. Halka albaab waa halka albaabay Soomaaloo dhani marto, waa Etoobiya. Maamulka Puntland waxaa dhisay Etoobiyaan, maamulka Somaliland waxaa dhisay Etoobiya dhistay. Albaabka noo furan ma garan li'in inaanu annaguna garaacno oonu u soo kaxaysano say noogu soo kaxaysteen. Waa ka keliya ee maanta noo furan waa albaabka Etoobiya. Halka waxaa naga xigta Jabuuti oo doonaysa dhulkayagii xeebta inay qaadato. Xaggana waxaa naga xigta SNM oo doonaysaba inay dee saa noo haysata ilaa siniin sana. Ismaaciil ma ogola ummaddani inay tahay madaxa kor u qaado, inay guulaystaan, ay maamul ay leeyihiinoo Soomaaliya hoostaga ay samaystaan. Wuxuu rabaa inuu sida nagu hayo. Haddaanu guulaysano wuxuu isleeyahay dadkani waa dad cilmi leh, dad wax garanaya, dekadahoodan maanta 35-ka sano abo maxay haydeen xidhan, dee xidhnaan maayaana ummadday la maxay la challenge garayno. Itoobiyada naftirkeeda imanoo ka adeegan taasuu diidan yihi. Waar 2023 23gii African Development Bank waxay siisay dhulkan iyo oo Soomaaliya ay siisay mashruuc laga dhisaya ilaa isku xidhaya Jabuuti, Etoobiya iyo Awdal. Still wuu laala yahay. Wuxuu u laala yahay Ismaaciil oo leh iyuuna Gadabuursiisa soo gaadhin oo deegaanadiisu wada yeelan ay isku soo gaadhaan. Wuxuu u laala yahay SNM oo leh iyayna dadkay madaxa kor u qaadino ina noolaanayo ummadaha kale ku xidhmi. War Soomaaliya, haddaad cawaantiina idigu waxba fahmayni, annagu waxbaanu fahansannahay, waxa nagu xeeran baanu ognahay. Annaga midna caaya iyo mid noo maxayde noo kala abtiriya iyo mid maad aragtay gunnimada aan ku jirno u sacabtuma baaqday kuu taallaa. We don't care about you, but laakiin waxaanu keergaraynaynaa keliya ummadayada iyo dhulkayaga sidii aanu ku sarfeef garayn lahay. Taana qorshaheeda waanu haynaa, waananu keenaynaa. Cadow kasta ay leeyihiin nimanka hareeraha naga xigaana waanu keensanaynaa dhulkayaga. Cid dambe oon u joojinayno ugu xidhnaanayno containerka dusha ka qaawana ma jirto. Ismaaciil, sidaad ula challenge garaysa adduunka ayay raggayagu ula challenge garaynayaan. Haddaan in badan anti Ethoobiyaanun ahayn ood nagu dul socoteen oonu ku weynay nasab kasta oonu ku lahaan lahayn iyo xil kasta oonu ku lahaan lahayn, amba maxaa la yidhaahdaa maamul aanu ku lahaan lahayn deegaanada Soomaalida aanu Soomaalinimo u weynay, u waayi mayna hadda kadib.
Waa ballantaas uu waayi mayno. Hadda kadib albaabka noo furna waa Etoobiya, waanu garaacaynaa. Ee nin walba waxay dhiishiisu u baxdo ayuu leeyahay iyo dhulkiisu. Dirdhaba 1974-kii nin Gadabuursiyaa ka ahaa maayir. Gabley maayir baan ka ahaa. Jabuuti madaxweynaan ka ahaa. Adigu kamaad ahayn. Haye, markii ugaaskayga Maanagaskar lagu xidhaayay, adigu ninka Ciise iyo ninka Isaaqow waxaad ka Isaaqna muxuu ahaa basaas, ninka maxaa la yidhaahdaa Ingiriis, ninka Ciisena Faransiis ayuu u ahaa, maxaa la yidhahdaa basaas. Waana taad ku hesheen maamulka, waana taad ku hesheen dowladnimada iyo kursiga lagu ilaalinayo Ismaaciil Cumar Geela 34-ka sannadood, 24-ka sannadood ee Ciise lagu ilaalinayo. Haye, marka beenihii way soo dhammaadeen. Ummaddan waxaad isku daydeen inaad aabudhaan ood hog ku ridaan, naguma ridi kartaan. Waanu noolaanaynaa intuu Ilaahay noolaadana yidhi, because Ilaahay baa nolosha nahay, maadaa noo haya beri horaan dhiman lahay. Saylac bay noqotay. Waxaa tiri buug baan ku qabsanaya. Ummadda reer Awdal meer keliya ayay istaagtay Gadabursi, kii Jabuuti joogay iyo kii Awdal joogay iyo kii Etoobiya joogay. Way ku diideenoo waxay ku yidhahdeen ku qabsan maysid, taariikh cusubna ku samaysan maysid, dhulkana annagaa leh. Ilaa hadda waxaad ka baroranaysaan Ciisow Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa Diridhaba. Anigu Saylac baan joogaa, Toqoshi baan joogaa, Lowyacaddaan joogaa. Waxaan ku leeyahay kaalay soo soco Siraad. Waxay noqotay ninka SNM ee yidhi buugga iyo xeerka ku qabsan maysaan. Adeer, ninka Gadabursaa sandulla kaga dhigay oo diiday oo yidhi Isaaqow haddaad wadataan Ciise, Buuni Axmed baad ahaydana isa soo raaca, awalba cadowgaygaad ahaydana waan idin ogahay. Kaasaa sanduleeyey, kuumuu diideyna siduu dhabarka kuugu sito kuugu sidan lahaa uu shalayba kuula ahaa Buuni Axmed. Waryaada, annagu waanu naqaanaa cadowgayaga, sadiiqayagana waanu naqaanaa. Saylac waan joogaa, carkaalay baan ku iri, mana iman kartid ninka Ciisow. Waxba social media ka ooyin. Ka waxay noqotay SNM sidaan u saari waan aqaanaa, siduu igu saaray uu dhulkayga ku qabsaday ayaan anna isaga ku saari oon dhulkiisa ku qabsan. Ma fahanteen? Kursigaa gaaban baynu iskugu fadhinaa. Soomaalida halkan joogtaan sheegaya, Soomaalida halkan joogtaay, Gadabursi 34 sano ayuu Soomaalinimo victim u ahaa. 91-kiiba Soomaalinimona lagu xasuuqay. Haddaa dhulkayaga la doonaya in Soomaalinimo lagu siiyo cid kale. War intaaba waanu taaganoo waanu diidanahay. Siyaasad baanu wadanaa, dan baanu leenahay. Ummaddu markay iska qaada heeryada isxoreysa, waa markuu Ilaahay ka qaado isxoreeyo. War ree SSC oo shalay haddaad isxoreyseen, war barhaan isxoreynaya. Laakiin aniga dad ayda dhulkaygana degin, deegaanna aan ahayn, war fiqishini malaa hal tuuluu degaa. War hal tuula ma degaan ragga Ciise. Xiniyahay sheeganayaan waa ka Ismaaciil ay doonayaan inay xoog dhulkayga ku qaataan. Dee kumana qaadan karaan, kumana qaadan karaan. Ka Isaaqna ma qaadan karo, ka Ciisena ma qaadan karo. In badan waa la kala xishooday, annagu dib uma xishoonayno. Soomaalina runtaan u sheegaynaa. Albaabka noo furan, annagu laba cadaabood, saddex cadaabood baanu ku dhex jirnay. Saddexdii cadaabood mid baan maanta daminaynaa oonu janno ka dhiganaynaa. Labada cadaabooda kalena cadaabtaan isla gelaynaa. Amba soo raaca Soomaaliya, amba daayo, idiga idiin taalla. Waan idiin soo celiyay adeera siiya dadka, adeera siiya, adeero